Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawo arday cashirin imtixaanada maadada xisaabta. Waxaan kusoo dhex jirnay xalinta imtixaankii xisaabta 2024. Waxaan soo gaarnay su-aalaha calculusta ayaan soo gaarnay, calculus ayaan soo gaarnay. Calculusku waa derivative, integrationka, limitka ayaa uga jira form four. Marka kuwaas ayaan rabnaa inaan galno. Iska fiiri. Okay, limitka ayuu ku bilaabay. Su-aal limit ah waxaa lagu yidhi lim x approaches four of x square minus 16 oo loo qabiyo x minus four. Waxaa laga rabaa marka inaad limitka qiimihiisa aad soo saarto. Haddii aan toos ugu bedelin hadda waxa noo soo baxa badan aragna. Haddaa toos ugu bedelato maxaa kusoo bixin? Inta haddaa afar ku bedelato waxay kuu noqonaysaa 16 ay kuu noqonaysaa ma ilaa afartu square garesme. Intana waxaa ku yaala 16. Inta haddaa afar ku bedelato waxay noqonaya afar laga jara afar. Marka meesha waxaa kuusoo baxaya zero over zero. Zero over zero na marka indeterminate form waay ee qiimo maahan, waa qiimaha waxa aan qeexnayn waay macnaha. Okay, maxaa dhacaya marka meeshaan? Markaasoo kale dariiqooyin badan la maraa jirta. Tan hadda waxaan isticmaalaynaa mar hadday zero over zero kusoo baxa, inta badan waxaa la isticmaalaa factorization. Waa furfuraynaa midaan, factorization ayaa isticmaalaynaa oo waxaan leenahay sida tan. Waxaan leenahay limit x approaches to four x square minus 16. Waxaa laga keenay waa x minus four oo lagu dhuftay x plus four laga keenay. Awal saan ay ahayd. Mar haddaa aragta labadan ay yihiin square, intan uu saaray, intana number perfect square uu yahay, sida afar, 16, 36 oo kale, waa la kala qaada. Marka waxaa loo kala furaa x minus four iyo x plus four loo kala furaa. Hoosna waxaa ku yaala sidoo kale x minus four. Okay, marka labada isku midkaan isla bixinaynaa, labadan ayaa isla jaraynaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doona marka meeshaan limit x approaches to four. Inta waxaa ku yaala marka waxaa kugu soo haray x plus four. Kadibna afar aa ku bedelanaynaa. Afar haddaa ku bedelta maxaa kuusoo bixi meeshaan? Afar haddaa inta afar ku bedel waxay kuu noqonaysaa marka afar oo lagu daro afar, waxaa kuusoo bixi doona marka eight. Marka jawaabtu waxay kuu noqonaysaa eight waaye ee zero over zero maa. Jawaabtu waa eight. Sidaas ayaan uga jawaabnay su-aashii koowaad ee calculusta. Waxaan gudbaynaa su-aasha labaad. Okay, su-aasha labaad tana waxaa lagu find, soo hel, the first and second derivative. Waxaa laga rabaa derivative koowaad iyo kan labaadba ee functionkan soo socda. Waayo waxay la mid tahay x power 5 minus 2x square plus 3x minus 1. Okay, marka waxaan soo saarnaa marka kood kan koowaad soo saarnaa y prime derivative kood. Calaamadaas ayaan qaadanaynaa. Haddaad derive gare waxaad horaa kusoo dhufanaysa, waxay kuu noqonaysaa 5x. Kana halaa ka jaray wuxuu kuu noqonayaa 4. Kadib intaa tuuda kusoo dhufana iyadana waxay noqonaysaa minus 4x. Kan hal haddii laga jaro waa 1, 1 lama muujiyo. Intaa waxay ku noqonaysaa plus 3 x. X power 1 iyadoo haddii 1 laga sii jaro jibaarka maxaa dhacay? X power 0 waa 1 soo maha? 3 la soo haray. Constantina hadda waa eber. Derivative of constant waa 0. Kadib waxaa soo helaysaa haddana second derivative. Marka la derive garay afarta hore kusoo dhufo waxay kuu noqonaysaa 20 x. Jibaarka haddaa halka jarto waxay kuu noqonaysaa 3. Tanna waxay noqonaysaa afartaa hore kusoo dhufo waxay kuu noqonaysaa minus 4. Haddii hal laga jaro hadda x power zero waaye, x power zero waxay noqonaysaa one iska noqonay, loo muujiyo. Threedan waa constant, waa baxda. Marka jawaabta waxay kuu noqonaysaa 20 x cube minus four ayay kuu noqonaysaa. Second derivative waa kaasa, first derivative-kena waa kana. Marka qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Okay, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Okay, su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi if haddii y ay la mid tahay sin 5 x minus cos 3 x, functionka uu saas la mid yahay, find, soo hel, dy dx. Waxaa laga rabaa derivative. Calaamadan waa derivative. Derivative inaa soo heshaa laga rabaa. Marka waxaan leenahay dy over dx waxa ay la mid tahay, okay, sin haddii la derive garay waxay la mid noqonaysaa cos ayay la mid noqonaysaa. Oo waxaan leenahay inta marka hore haddii sinta derive garanaysa waxay kuu noqonaysaa cos 5x ayay kuu noqon, laakiin waxaa lagu sii dhufanaa intaas angle kula derive garay. 5x derive garay meeqa? Waa 5 soo ma? Okay, minus soo qaado. Cos haddii la derive garay meeqay la mid tahay? Cos haddii la derive garay waxay noqon la mid tahay minus sin 3x waaye. Kadibna angle kula derive garay lagu sii dhufanaa waa 3 soo ma haddii la derive garay. Kadib maxay kuu noqonaysaa? Sifadu 5 hore kusoo dhacay meeshan waxay noqonaysaa 5 cos 5x ayay kuu noqonaysaa. Laba minus isku dhacayaan, plus 3 hore kusoo dhacay waxay noqonaysaa 3 sin 3x ayay kuu noqonaysaa. Waa kaasa, asna waa derive garayday. Okay, waxaa kugu xigta marka su-aalo kale ayaa nagu sii xiga. Okay, laba su-aalada noo dhiban oo ayaguna integration iyo aan filayo. Marka video kale ayaan ka dhigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.